Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Dhuusamareeb ka hogaaminaya qorshaha dagaal ee dalka looga xoreynayo Al-Shabaab ayaa saacadii lasoo dhaafay isugu yeeray siyaasiyiinta afar ka mid ah beelaha Hawiye, xildhibaanada iyo saraakiisha beelaha kale ah Muruusade, Cayr, Duduble iyo Xawaadle ayuu Xasan Sheekh kula kulmay Dhuusamareeb, isaga oo kulan casho ah u sameeyey. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa siyaasiyiintaas kulan gaara kula yeeshay madaxtooyada uu Dhuusamareeb ka degan yahay ee Galmudug, waxaana socda qorsho beelahaas lagu sameynayo isbahaysi cusub. Kooxda Al-Shabaab oo Galgaduud ka joogta deegaanada bari oo Ceelbuur ugu horeyso ayaa loo midoobayaa, wuxuuna madaxweynuhu wadaa qorshe ah in afartaas beelood ay dagaalka u midoobaan. Ceelbuur iyo deegaanada hoostaga ee Al-Shabaab haysto waxaa dega beelaha Muruusade iyo Duduble oo hadda kala deegaansaday magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Maxaas, iyagoo kala magansaday beelaha Xawaadle iyo Cayr. Hadda waxaa la doonayaa in la mideeyo awoodda afartaas beelood si lagu guul keeno dagaalka Al-Shabaab, islamarkaana loo xoreeyo deegaanada dhaca bariga gobolka Galgaduud oo kooxda ay ku xoogan tahay. Xildhibaan Sanbaloolshe, Cali Jeete iyo xildhibaano kale oo ka socda beesha Xawaadle oo wata gaadiid dagaal oo aad u badan ayaa safar dhulka ah ku yimid magaalada Dhuusamareeb oo isbahaysigan uu ka bilaabanayo. Sidoo kale Senator Dhegdheer iyo siyaasiyiin kale ayaa ka socda beesha Muruusade, halka siyaasiyiinta Duduble oo Senator Dhegey uu hogaaminayo ay hore u joogeen Dhuusamareeb. Kulankan Cayr waxaa ku matalaya dhammaan xildhibaanada iyo senatarada beeshaasi. In la sameeyo isbahaysigan waxay madaxweynaha iyo beelaha kale ay ku dhalatay markii uu guuleystay isbahaysi ee koonfurta gobolka Mudug ku xureysteen beelaha Sacad, Saleebaan, Saruur iyo Surre, kuwaas oo dhul aad u baaxad weyn ka xureystay kooxda Al-Shabaab maalmo kooban gudahood. Isbahaysigan ayaa la filayaa in uu dhiig cusub ku shubo gulufka dagaal ee hadda ka socda Galmudug, kaas oo dhowaan hakad ku yimid, waxaana la filayaa in mar kale dardar xooggan la geliyo howlgallada bariga gobolka Galgaduud, iyadoona qorshuhu yahay qabsashada Ceelbuur, Galhareeri iyo deegaanada kale ee muhiimka ah. Dhinaca kale, xog ay heshay VOF News ayaa sheegaysa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu safar uga ambabaxay dalka Jabuuti oo ka mid ah dalalka dagaalka Al-Shabaab ka taageera Soomaaliya. Wararka qaar ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh qodobada uu kala hadlayo madaxweynaha wadankaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ay ka mid tahay baajinta ciidan ka tirsan Hiil Walaal ATMIS oo la qorsheynayo inay dalka ka baxaan. Sida caadiga ah, ciidamada ATMIS waxaa u bilaabatay inay qayb-qayb dalka uga baxaan, waana lagu heshiiyey, balse waxaa soo baxaya baahiyo ay wajahayso dowladda Soomaaliya oo ku aadan dagaalka Al-Shabaab. Dowladda oo dagaal adag kula jirta dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa haddana ku dadaalaysa oo laga doonaya inay saldhigyada ay joogaan kala wareegto ciidamada ATMIS hadba qaybtii baxaysa. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la sheegay in Jabuuti uu ka codsanayo in ciidamada ATMIS qaybta ay ku leeyihiin ay dalka sii joogaan ilaa inta dowladda Soomaaliya ay isku filnaansho ka gaarayso. Ciidamada la qorsheynayo inay baxaan bilaha soo socda ee Jabuuti ka socda waxay fariisin ku leeyihiin garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb oo hadda ah saldhigga ugu weyn ee howlgalka dalka laga xoreynayo Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa in ciidamadaas ay sii joogaan dalka. Ciidankan oo gacanta ku haya garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ayaa ah kuwo si weyn looga jecel yahay deegaanka ay ka howlgalaan. Sida caadiga ah, dhammaan garoomada degmooyinka iyo caasimadda dalka waxaa amnigooda suga oo gacanta ku haya ciidamada ATMIS, waxaana la doorbiday amni iyo kala dambeyn. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka gaabsatay inay faahfaahin ka bixiso safarka uu Madaxweyne Xasan Sheekh uga baxay dalka. Madaxweynaha ayaa ku dhowaad 2 bilood ka soo maqnaa madaxtooyada dalka looga aramiyo Villa Soomaaliya, wuxuuna ka baaqday dhowr safar oo dibadda ah. Madaxweynaha ayaa safarkii ugu dambeeyey ku aadi lahaa Mareykanka waxa uu diray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa ka go'an soo afjaridda dagaalka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dadaal dheer ugu jira sidii Al-Shabaab gebi ahaan dalka looga ciribtiri lahaa.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.